Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dhulkaas sidaa iila wareegay oo Ilaahay igu ogyahay. Caruur baan bas iskuul saaranayay markaan ku arkay meesha, waa isku naxay, aadaan u naxay. Dhulkaas saa iila wareegtay, waayo maamadaas wax xoogan bay ka haysay Soomaaliya. Yaa dhallinyaraday u taagnayd, waxay ahayd udub dhaxaad bay u ahayd Soomaaliya. Dhallinyaraday u taagnayd, bulshaday u taagnayd, farxadda dhallinyaraday ka shaqaynaysay. Waa maamadii tiyaatarka xaaqday ee gacanteeda ula tagtay weeyaan. Maamadii stadiumka, meesha cayaaraha, gacanteeda ula tagtay, gacanteeda ku xaaqday weeyaan. Annaga doqomo ma nihin, mana mooganin qofkii noo soo shaqeeyey. Haa, Allaha u naxariisto. Ilaahay casaa wajallaha ah ummadda Soomaaliyeed, dadka anigoo kale ah ee qabyaaladda iyo baktiga iyo qurunka aan aaminsanayn oo dhan ayaan maanta uga tacsiyeynayaa hooyo Khadiijo. Hooyo Khadiijo waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan Dumarland baan uga tacsiyeynayaa. Geeri xanuun badanaa nagu timid oo deg deg ah. Adduunku waxba maaha, ilma adeerayaal yaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu sun siiyey baan aaminsanahay. War idinku see u aragtaa? Haa, anigu Ismaaciil Cumar Geelle inuu sun siiyey baan u arkaa. Haa, waayo Ismaaciil Cumar Geelle calankaasuu necab yahay. Ismaaciil Cumar Geelle calankaas inuu tago oo tallaabsado ayuu Ismaaciil Cumar Geelle caloolsha Allaha ka soo riday ayuu necab yahay. Tanfaraaruqeenuu jecel yahay, wuxuu jecel yahay inaanu baaba'no, wuxuu jecel yahay qof allaale iyo qofkii noo tallaabsanayaba inuu maqas hoos ka sii, hoos ka sii. Meeqaa qofaa Jabuuti ku dhimatay? Etoobiya meeqaa qofoo oo annaga meel sare nooga yaalaa nalooga sumeeyey? Cowka Etoobiya lagu sumeeyey, wariyihii weynaaye Soomaaliya usoo shaqeeyey yaa waxaa lagu sumeeyey, abwaaniin baa lagu sumeeyey oo uu ka ahaa Sangub. Sangub yah. Waryaa, ma moogelin Etoobiya iyo Jabuuti waxay noo geysanayso, ma moogelin. Cadowga iyagaa tihiin, laakiin cagta hoosteedaad maraysaan. Insha Allah Soomaaliya waa tegaysaa, waana tallaabsanaysaa, horayna u soconaysaa. Haddana indhihiinoo shan ah ayaanu horay u soconaynaa. Adeerayaal, calankaas buluugga ah iyo dadkiisa waa tagayaan, waana tallaabsanayaan. Madmadowga nagu jira ee Ismaaciil Cumar Geellow araxda lagugu dhufaye 4.5-kii aad noo soo samaysayna, Ilaahay casaa wajallaha ah inaanu ka gudubnaanu rajaynaynaa sida ugu dhaqsiinaha badan inaanu uga gudubna 4.5-ka aad noo soo samaysay, Ismaaciil Calool Ballaadhow. Haa, 4.5-ka aad nagu kala qaybisay ee aad qabyaaladana dhex dhigtay, Ilaahay casaa wajallaha ah inaanu ka gudubno. Wixii kaloo dhanna waanu ka gudubnay, waanu ka gudbi doonaa. Marka hooyada maskiinta ee waayeelka eed sunta siisay, Allah Allah, adduunyo bay soo shaqaysay hooyadaas. Legacy bay ka tagtay, record bay ka tagtay, waxay ka tagtay ayaa u shaqaynayo. Naxariista janno ayaana u rajaynaynaa. Haa, annagu haddaanu dumar laannahay, haddaanu bulshada dadka dhalinyarada aanu anuu afkooda ku hadlaayo, meel kastay adduunka joogaan. Haa, annaga qof qaaliya naga baxday maanta, qof qaaliyaa naga baxday. Xaqiiqdiina waa saas. Ma ahan annagu markaan xoogaa siyaasad isku cerceersanayno, siyaasad yar markaan isku cerceersanayno, waxba marka waxaas waxba ma aho. Laakiin hooyadaas waxayda hooyo dalka usoo halgantay, 20 sanay usoo shaqaynaysay Soomaaliya, iyadoo baaba ah oo baaba ah oo baaba ah oo baaba ah bay usoo shaqaysay, yah, oy u xidhatay dhexda. Marka wallaahi inaanan moogelin, waayo anuu qof aqlila baan ahay. Ya qofka bini aadamkaana maqaldama waa Alle, marmar bay xoogaa ka simbirira xataa baasha. Ya waxaasoo dhan anu waxba uma arka, anugu qof aqlila baan ahay. Hooyadaas way soo halgantay, waxay usoo shaqaysay calankaasay usoo shaqaysay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, meeshii ugu fiicnayd bay keentay maanta. Laakiin Ismaaciil Cumar Geellow, araxda lagugu dhufaye, qof walba oo Soomaaliya ka socda markaa aragto xasaasiyad baa kugu soo degaysa. Markaasaad hoos ka sii, adeer kuma moogelin, hoos ka sii. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto, janno firdows Allah geeyo. Ummadda Soomaaliya dhammaantood Ilaahay sabir ha ka wada siiyo, hooyada Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka iyo dhallinyarada, bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Intaa markaan intaa kaga gudbo, waxaa iisoo haray, maxay ahayd tooley, gabdho meeshaan isku ceerceyrsanayaan arkay.
Oo qabyaalad iyo bakti iyo qurun meeshaan kusoo qoray ka shaqaynaya. Adeer, naaga fanaaniin ah oo sumcadda isaga dheelay baa tihiin. Waa fahmoosiin ma ahano. Naagta Ayaan Wadani la dhaho waa kugu faani jiray aniga, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markaa Soomaali waqooyi aan karbaashaayo heesahaagaan soo qaadan jiray. Wallaahi waa isku cayaartay, oo bilaahi oo tallaahi baa isku dheeshay, oo wallaahi baad sumcaddaadii 2023 aakhirkeedii baa xaar ku fadhiisatay, ban ah, baq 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 baq. Naaya, ma 2024 ayadoo loo socdo ayaa qabiil laga hadlaa? Ayaa Wadaniyey yaa naayaa waxaa ku hadlaysid. Naa waa kaa xanaaqay, 100% baana kaa xanaaqay, Ayaan Wadaniyey iyo naagta xuno oo maxay tahay qoonquutada u ego oo lagu haayo, maxay ahayd, Alxamdi Bilan. Waxay bilan tahayna ma arko anigu. Naayaa, maxay tahay qabyaaladii qurunkii qashinka aa ka sheekaynaysaa? Naayaa, 2024 aa loo socdaa, adduunka qabyaalada waa ka gudbay. Naa kama ilbaxdaan miyaa qabiilka iyo baktiga iyo qurunka iyo nijaasada? Kama weynaataan miya? Midda kale, maxaa kuu keenay adoo fanaanad qaran ah, adoo fanaanad qarana inaad qabiil sheegto ood afkaaga soo mariso oo clip lagaa duubo? Naa ayaanay, maxaa keenay 2024? Naa maxay tahay waxaa ku hadlaysaan? Ma xishootaan? Ma sariigataan? Ma isla yaabtaan? Naa international inaad noqotaan anigu rabay, fanaanad qaran oo ka gudubtay Soomaaliya hataa inaad noqotaan anigu rabay. Qabiil iska badaa iyo qoys yaroo laysku soo koobo, international inaad noqoto oo adduunka u gudubtaa la rabay. Waa maxay waxaan gadaal gadaal u bariiqsatay, xaarka ku dhex fadhiisatay bariiq? Haytaa waxaan laabta ka xaragoota, qararac qararac qararac, dhudhudhudhudhudhu, anoo sidan ah, anoo Abgaal ah, anoo baqbaq ah, anoo xaaroo dhuuso ah. Horta anigu markaan Hawiye karbaashaya, dad baa ila yaaba, moogta. Dad baa waxay dhahaan, "Naa maxaa dadka u karbaashtaa?" Waxaan u karbaashaa reer aanba ka weynaanayn qabiilaan arkay ani. Waryaa Ilaahay yaqaan, reer aan qabiilba ka koraynaan arkay oo internationalba noqonayn oo horay u socoynin oo qabyaalad kusoo wareegaysaayo oo hadduu madaxweyne yahayna kusoo ololaynayo qabiil. War horta anigu mid baa isweydiinaya, ilma adeerayaalo Soomaaliya, iga jaahil bixiya. Ilma adeerayaalow, qofka geesiga ama libaaxa keligiibaa weerar tago. Ilma adeerayaalow, haddaa aragto qof qoys ku ordaayo, ilma adeerayaalow, waa fulay, waa qofaan damiir lahayn weeyaan qofkaas, waa qofaan dadnimo lahayn weeyaan qofkaas, waa qofaan waxba isku falayn weeyaan qofkaas. Waa qof naftiisa ku kalsooneyn. Haddaa aragtid qof qabiil dabada la gelaayo 2024 ayadoo la joogo, waa qof aan damiir lahayn, waa qof aan keligiis weerar tegi karin. Ilma adeerayaalow, Hawiye waxaan ku arkay inayna keligood weerar tegi karin. Reerka Hawiye la dhahayo keligood, qof keligiis maba weerar tegi karaba ilaa uu qabiil futada la galaa. Xaytaa aryaa, xay tahay waxaan? Aryaa, xay tahay waxaan? Qof qabiil isku dhararinaya haddaa aragtid, waa qof awoodtu ka soo dhammaatay oo aan keligiis ogaarsan karin dhurwaayada. Ilaan qof walba wuxuu yeelan karaa macaarad iyo maxaafid, soo sidaa maaha? Libaaxu keligiiba ugaarsi tagaa, markaasaa hi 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 markuu leeyahayba rinkiisaa laga cararaa. Keligii ninka geesiga ah keligii baa weerar tagaa. Naag naag kale qabiil usoo kacsanayso, ilma adeerayaalow, naaga haddaanu nahay, ilaan raggu waxay nagu dhaliilaan, ilaan waxay raggu nagu dhaliilaan waa wax sax ah. Waxaa la yidhi qofka dumarka ah waa niso, waa niso oo si kasta oy isu waxayso way ka fadhiisanaysaa, maalin bay ka bariiqsanaysaa.
Maalin bay ka bariiqsanaysaa. Yaa war, ilaa raggu waxay nagu sheegaan waa run. Naag laabta ka xaragooto oo Abgaala, ha fanaanad Soomaaliyeed oo saa u hadlaysa xaggeenu ku aragnay? Madaxweyne Soomaaliyeed oo saa u hadlayana waanu aragnay. Marka Hawiye waa ceeboobay, Hawiye waa ceeboobay, Hawiye maradiibaa ka dhacday. Hadduu fanaan yahay, hadduu maxay yahay, maxay ahay tolay, shacab yahay, hadduu madaxweyne yahay, hadduu ra-iisal wasaare yahay, waa fashilmeen reerka Hawiye la dhahay. Hadday fanaanin yihiin, reerkii waa fashilmeen. Fashiluu, ceeb baa u taalla meel walba. Ilaahayow ceebaheenna astur. Waa xilligaan dhihi jiray Hawiye waa ka baxay. Xilligaan dhihi jiray waa anigu reerkaa waa ka baxay. Hayaa xayta naagta fanaanada oo xabadka garaacanayso, madaxweynihii baaba xabadka garaacday. Ninkii madaxweynaha Soomaaliya u ahaa baaba xabadka garaacday oo yidhi: "Anigoo ree hebela, anoo ree hebela, anoo ree hebela." Wacalaykum salaam Ifraaxi abaayo. Anoo ree hebela sii sheergareeyo oo qaada oo tacsida kasoo qayb gala oo naagahaasna waa u faruur qaniinsanaya inaan karbaash kala daalaan rabay. Waana waxoogaa waa u yar qallaynayaa, kistoo waa u yar qallaynaya maadaama tacsi ayna gashay. Yaa intaas u dhaafi maaya iyaga, sidaa isku dhaamaan reerkan. Ceeb iyo cibaaro ayay meel walba la taagan yihiin, ceeb iyo cibaaray meel walba la taagan yihiin, waana ceebeeyeen. Qabiilka iska daayo, qarannimada u dhaqaaqa dhinaceeda. Ish, cadow badan baanu leenahay, cadowgaa noo jibinina. Xoolaa tihiin, xoola caadi ah. Isku dhaama sidaa oo sida ugu dhaqsiinaha badan gabadhaas dumaashida aa u tihiino masaakiinta ah, maxay ahayd tole, qabiilka ugu faanaysaan ee aad xabadka u garaacanaysaan. Waxay tiri qarax baa loogu xidhi kuteenaho gaariga. Naamaad ka maseersantaa, jalas baa ka taa. Naa gabadha yar ee Fariida he, Shaadiye Sharafa, jalas baa ka taa. Wartiimta Shaadiye Sharaf oo halkan kusoo yaaca, soo yaaca. Naa Shaadiya, halkaanaan kaa salaamay, iska gaariga yaana qarax laguugu xirin. Waa jecelnahay gabadha, naga dilina. Iimaankan laydinka qadi, idinkayna idiin dhaxdaayo, xaas idiin tahay. Uf, ma cishoonayaan wax alaaya beerka idinkuisi. Hadalkaas ay ka dhawaajisayna way kaga dhabayn, waan aqaanaa because anaa Hawiyo, waan garanayaa reerkaas. Way samaynayaan, way dilayaan gabadha maskiinta. Iimaankaa laydinka qaata. Uf, nacalaa boontiidin dhasha ku yaal cakuya boon. Wallaahi bilaahi tallaahi, marmarka aan ammaanayan Hawiye waa nasab, Hawiye waa beentay. Waxaas waa bareenki intuu nasab ka yahay Hawiye. Gabar ay qabaan bay isugu tagayaanay ku goobanayaan, goobashaday yaqaanaan, haddana kaaga sii daran. Uf, maxaan boonta maxay ahaayeen? Nasab dhimanka, dadka nasab dhimanka sidaasay u dhaqmaan moogta. Uf, gabaraad qabtaan baad ku goobanaysaan. Horta goobashada maad iska daysaan? Maxaa dadka ugu goobataan? Madaxweynenimo hadday rabaan dadkay ku goobanayaan, waa isku soo aruurayaan. Hadday rabaan fanaan, haddii hadda fanaaniintoodiina wa kuwa way fashilmeenba, ceebba usoo hoyatay iyo cibaaro. Khasbillah caleyk, wuxuu maxay ahayn qabyaalada ka samaysan ayagoo dhanba. Hore international noqdo, adduunka la qabsada. Nacla xayaatag yow, hana ceebaynine. Ceeb alla idiin diliya, qashin yow, qashinku dhalay ee midgaha ah. Nacallaa nasab dhimanka idin dhalay ku yaalay. Uf, boontaa maxay ahaayeen? Qabiil iyo bakti iyo qurunba intaa isku jiidjiidanayeen. Madaxweynahoodii baaba qaaqda ku hayay. Ma naagahan fanaaniinta futada qarmuun kala qabanaya yaan wanaag ka sugaynaa ee qabaayaalada iyo qurunka 24-ka sac ka sheekaynayo? Ufa caleed. War soo qabsada, soo qabsada nimayo, soo qabsada. Telefoonka waa furaya, qofkii raba inuu hadlo telefoonka halkaa ku qoran soo qabsado. Baalkan sii tuuriyeeya, sii tuuriyeeya. Bal WhatsAppkana soo qabsada. Bismillaahi araxmaani raxiim. Waanu ceebownay annagu reerkaas haddaanu nahay, maa ceebaysana. Ish, waxaanu ku hadalnay iyo waxaanu ku aamusna toona ma garanayn.
Reerkaana na ceebeeyo, qayrkee naga reeba. Waa horaan adduunyada la jaan qaadi lahayne. Walaahi qoraaladiina anigu uma jeedo. Waxay tiri gabadha. Halo, halo, halo.
Ah, Fardoos, waa ku salaamay.
Aan kaa qaado walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay, barnaamijkaadii aad ayaa la socday. Arrimo xasaasi iyo xiiso badanaa ka hadlaysay. Horta waa runtaayo, horta aan u tacsideeno Khadiija Diiriye inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii Firdowsana ka waraabiyo.
Aamiin yaa rabbi.
Haa, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in xoogaa maaragtay siro badan ay haysay oo la toosiyey, laakiin
Waa la dilay walaal, waa la dilay.
Ha, warkaas waa soo tarayaa miya?
Ha, waa la sumeeyey inaadeer.
Ah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Way dileen.
Oo in ha maskiinta sir badan ay haysaa la yidhi meeshaan Jabuuti la yidhahdana waxay noqotaa la yidhi meel isku toosiyo.
Aan nacalad Dhashayoo nacaladay aabahood iyo hooyadood iyo meeshay ka imaadeenba nacalad baa ku taal.
Maaragtay.
Ciida iyo doofaarta calanka Soomaaliyeed bay ciil u qabaan. Nacala waalidkood ku yaali. Meel inaan u soconay, meel inaan u dhaqaaqna midna toona ma rabo. Baalkaan caloosha balliga alo meesha fadhiya. Soomaaliya waa necab yahay ninkaas, aad buu u necab yahay Soomaaliya. Balaaya beerkaa goysay.
Horta walaali, waxaa la yaabaa ninkan asagu Jabuuti miyuu madaxweyne ka yahay mise Soomaaliya madaxweyne ka yahay?
War ay dhalay waay ninkaas. Anigu waa nab ahay ninkaas. Adduunka haddaan helaya nafta maanta waa kasoo qaadi lahaa odaygaas, sababtoo ah walaalow muxuu nagu nacay annaga, muxuu noo daba taagan yahay? Soomaaliyaba hadday cagaheeda ku istaagto wuxuu leeyahay waad burburaysaa. Iimaanka laka qaadka dictatorka ee caloosha balliga ale, gaalka gaalku dhalay waa ay dhalay ninka. Anigu waa nabcay Soomaaliya. Hadda waqooyiga waxa isu diray waa asaga, moogta. Ayaan dhexdaas cod siroo laga soo duubay ma arkaysayo oo la wareejinayo uu lahaa waanu isku diraynaayo lacag baanu isugu dhiibaynaa. Intaa lacag bu nagu qaataa, moogtaa. Biis wasu garaca garacu dhalay. Intaasoo milyan oo bilyan oo bilyan buu nagu dhacay oo annaga intuu nagu qaraabtaa, moogta. Soomaaliya uu ku qaraabtaa calanka Soomaaliya. Eyga eygu dhalay waa nabca ninka. Anigu ninkaa waa nabca, kalab kalab dhalay weeyaan.
Oo dadka ajnabigu kaga qaata lacagta miya Soomaaliya?
Xooga qaadan waay, waa nagu tuugsadaay, waa heshiisiin hadaba heshiisiin baan u samaynayaa intuu dho asagoo calool haanaa leh buu dam nagu siiya. Jabuutina halkaasuu kaga taagan yahay dictatorka dictatorku dhalay ee kalabka ah. Xoreyn bay u baahan yihiin iyaga naftirkooda. Shacabka Jabuuti ma hadli karaan. Kii hadlana waxaan ku dhaha ka buuda afka laga saaraa. Aabahood wasooyinka iyaguna waa shacab xunoo bakti ah weeyaan. Way iska korkiciyaan waxaan baktiga nijaasada. Annagana wuuna halaagay. 4.5 ninkii noo sameeye wey oo na kala qaybiyey. Waa ninkii 4.5 noo sameeye weeyaan, soo ma ogid? Eyga eygu dhalay waa nabcaha ninkaas aniga.
2000kii, ha, waa ninkii 2000kii shirkii Carta ku sameeyey 4.5. Dhibaatada Soomaaliya maanta haysataa ee ka bixi laadahay.
Yes, of course. Annaga Soomaaliya haddaanu nahay dad isku tiirsanoo isku tashaday baanu ahaynoo horay u socday oo qabyaalad iyo qurun iyo bakti iyo qabiil maana aqoonin. Intuu noo fikiray noo fikiray buu yidhi wax aysan weligood ka gudbi karin waa inaad u geysataa. Markaasuu dadkii qaar wuxuu ka dhigay waxaan jirin buu ka dhigay. Abiis wasaha garaca Cartuu kusoo sameeyey waxaa moogta. Maantana waa tana haysato aana meel oga dhaqaaqi laanahay oo dalkeenni uu gobol gobol u kala go'go'ay. Al-Shabaabkana asagaa maalgeliyo oo saas lacagta ugu farraqo. Maxaad u malaysay? Ninka anigu siro badan baan ka hayaa. Eyga eygu dhalay abiis wasaha.
Maya, xataa wuxuu sameeyey oo ka naxay oo ma la ii sheegay waa dhexaasa waa tan Soomaaliya ay ku jirto chapter 7, mogtahay chapter 7.
Inaan ka baxna ma isagaa rababa? Cunaqabataynta hubka in laga qaada ma uusan rabin, ma uusan rabin. Hadduu Alla idmahayo in dayntana laga cafiyo ma uus waxaanoo dhan ma uusan rabin. Kalabka kalabku dhalay. Laakiin hadda cunaqabatayntii hubka waana laga qaaday, xaguu geli doonaa? Ey baa dhalay, eyga eygu dhalay kalabka ah. Waa nabcahay ninkaas.
Waxaa isweydiinaya isagu dhibaatada Soomaaliya uu u qabo sida khaaska ah maxay tahay Soomaaliya?
Waxay tahay anaa hadda kuu sheegaya aboowe. Soomaaliya hadday isku tashato oy diyaaradaheedii la soo degto oo ay horay u socotoy tallaabsato, Wuxuu aaminsan yahay inuu isaga dumayo oo shacabkiisa hataa intay ordaan ay magaalada Muqdisho isku shubaayaan. Haddana way isku shubaanoo way tagaan, waayo waa isagu waa dictator, moogtahay, waa keligii talis weeyaan, kalab kalab dhalay ah. Jabuuti maxaad u malaysa inuu ascaan meesha ugu fadhiya? Shacabkii eber buu ka dhigay, waa baabi'iyey. Halkaa giirka abuu shacabka kaga taagan yahay. Waa dictator de, 30 sano meesha fadhiya, sooma car kursigaa ha ka kaco.
Ha, hadda Jabuuti waa dhulka, Eritrea dhulka haysata asaga.
Yes, of course, of course, waayo Jabuuti shacabkeeda hataa waa baaba'shay, moogta. Jabuuti shacabkeeda nag buu ka dhigay. Waa hal dhintay, hal cararay, hal ma hadli karaan hataa, moogta. Xor dhan maba ahanba, kii hadlana jeelkaa loo dhaadhiciyaa shacabka. Muxuu ku darayba? Wuxuu ku daray Soomaalidiibuu kusii daray Jabuuti. Marka halkaasuu nooga taliyaa, lacagtu nagu soo qaato ayuu isugu kaayi dhiibaa. Hadda dagaalkan waqooyiga isagaa sameeyey, moogta, isagaa sameeyey dagaalka waqooyiga.
Kiilas caanooda, kiilas caanooda.
Yes, asagaa maalgeliyey. Meel walba inay holacduu rabaa Soomaaliya ka mid ah. Meel walba nabaddaa dhibayso, nabadda Soomaaliya ka jirtaa dhibayso. Haddaba yaa ogaadaa waqooyiga wuu ku tuugsi tagay, waa heshiisiinaya intuu dhaho ayuu boogax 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 dhow adduun weynaha tegi. Markaasuu dhihi, daba heshiisiin baan u samaynayaa, keena lacag buu dhihi. Bas dee intaasuu raba, iska jabsan, wuu iska fadhin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda firi, asaga maalintii la doortay ilaa maantay, maalinta saas loo doortay, isagoo ah xataa 20 beri madaxweyne ahayn oo United Nationka tegey, Soomaaliya arrimaheedu mataqaana ka hadlay.
Ka waran, ka waran, ka waran. Waa kii Kenya waa kii dhahayay badda iyo wixii, waa isagii soo farageliyey, ma arkays mujeedi?
Waa arkay, waa arkay, ha.
Yes, gacantuu nagula jiraa, baddeenuu rabaa inuu faraha ka bixiyo hataa. Ha. Maxaa u malaysa?
Badnahay, waaba la yaaba. War firi.
Ilaah nagu soo amtixaamay odayga.
Eritrea xataa dhulka ay ka haysato iyo dagaalka Eritrea ay ku hayso kuma mashquulsana.
Soomaaliyuu ku mashquulsan yahay, sababtoo ah Soomaaliya lacag fara badan buu ku cunaa.
Fiirinaya.
Yes, interesting buu ku yahay Soomaaliya.
Dad xataa waxaa jira oo asalkooda Ciise ah oo u dhashay kililka shanaad Etoobiya oo Cafarta dhul ka qaaday oo tii aad ogeed lagu sameeyey. Xataa hal qori ay ku dagaalamaan umuusan geenin hal maalin.
Xaguu uga geyna? Dadkiisi waa baabi'iyaaye. Dadkiisa halkaas uga istaaga. Waa dictator, dictator weeye, kalabe waa calool haanale.
Asaga laftarkiisa Jabuuti kumuusan dhalan, Jabuutina muusan dhalan. Wuxuu dhashay dadkaas Etoobiya degan oo Ciise ah oo maxaa la yihahdaa gobolkan maxaa magaciisa?
Dadkan kalaan siinaya, raalli ahow abuu, qofbaa ku soo celceliya. Waa mahadsantahay abuwe. Haye, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum salaam.
Firdaws, wasaabka soo kumay miyaan ku jiraa?
Haa walaal, waa ku jirtaa, waa ku jirtaa, ku soco.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Firdowsoy, hadeer baan walaalay, horta aad baan kuu salaamaya, waa kafiya. Walaalay, walaahi codkaaga hadda lifekaabaan waxaan ku arkay Maama Khadiijo.
Haa, Ilaaha u naxariis Maama Khadiijo, way dhimatay, waa la dilay, waa la dilay Maama Khadiijo.
Baa la dilay.
Haa, kiibaa dilay, caloosha haantaa lahaa nimaanka laga qaati, Jabuuti bay ku dhimatay.
Macnaha matsun bay siiyeen mise
Yes, of course, way dileen. Sir badan bay haysa maamada, waa la dilay, waa laga takhalusay. Waa iska masaakiin, daacad ba iska ahayd maamada. Biyaha wax loogu daray, dalaq, isla markiiba qilif, waa dhimatay.
Maxalay bay dhacday? Shalay adduunka caadiga.
2 saac ka hor way noolayd maamada, maxaa kaa qaldan? 2 hour before way noolayd, way dhimatay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.
Anaa ku xiran clipyay soo dhigdhigtay aan arkay, after 2 hour before way noolayd.
Qof kasta oo Soomaaliya oo xil haya oo meel taga saana loo sameynaya.
Jabuuti iyo Etoobiya labadaaba waana lagu dilaa abaayo. Dadkeena indheer garadka ah, dhaqdhaqaaqa leh, markii qarax lagu dili waayo oo Soomaaliya inta looga soo daba tago, Ilaahay naftooda uu badbaadiyo. Mar allaala iyo markay saa tallaabo u qaadaan ama Jabuuti ama Etoobiya cagaha markay saa u saaraan, basun baa sugayso, dalaq, waa tagay, waa ku daaye. Meeqaa, meeqaa, meeqaa waryihii weynaa ee Cawka aawe, Sangub aawe? Qof kasta oo caan ah oo Soomaaliya u shaqeeyo oo Etoobiya iyo Jabuuti hadduu tago waa bes, khalaas. Aawe wiilkii ay ku xidheen aylaboorka, Libaax Fahad Yaasiin? Aawe, aawe Libaax Fahad Yaasiin?
Sootay dili rabeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu badbaadiyey. Jabuuti baa lagu dhex dili rabay wiilka.
Haa, waana waa Jabuuti lagu waay. Walaalay, marka Soomaalida, maxaan ku raa, walaalay, arrintan in laga wacyigeliyo waayo Soomaalida. Wallaahi qofkii soo dhaqaaqaba haddii la dilo, kan waxgaradka la dilo, indheergaradka la dilo, waxa waaye dadkii waaye wadankii yaa joogaya, yaa xil haynaya, yaa wax u qabanaya, yaa dadka u dhaqdhaqaaqa?
Hadda lama rababa Soomaaliya deebaayo, cadowgeedaa badan Soomaaliya, Soomaaliya cadowgeedaa badan.
Tashta maahan, so in laga tashto maahano. Dadkan hadda ninkan waxa weye Soomaaliya, hadalka ayaan dhegaysanayo waa saxo. Hamiinkan dhashiya caawa inta ka dhexle waxaan maqli jiray Jabuuti dhibaatada Soomaaliya iyadaa number one ka ah.
4.5 yaa noo sameeyey, abaayo, oo nu ka gudbilaanahay oo dadkeeni gobol gobol loo kala jaray. Xaggee lagu soo sameeyey? Cartaa lagu soo sameeyey, abaayo macaanto.
Maya, lagu soo sameeya ma xumee, laakiin fiir walaal macaantu, haddii wax laguu sameeyo ina adigu wax haddaa wax samaysan way, waxbaa laguu sameynaya fardowsoy. Marka in dadku ay Soomaalida, dad hadda aqoon-yahanyiin Soomaalida u badan yihiin, dad wax fahmay bay ahaayeen bay waaye. Marka dadkii wax waa laguu sameeyey, wixii waa wax ku dhibaataynaya, waa wax dalkiina iyo dadkiina dhibaato ku ridaya, waa wax dadkii lagu shirqoolayo, waa wax maanta runtii murugo ayoo maanta qof kastoo Soomaaliya oo meel soo istaag oo laba kelmadood yiraahda waxa waa qoorta laga jaraayo. Marka haddii wax laydiin sameeye, inaa wax samaysataan waaye, saan baa lagu jiraa marka waayahay.
Insha Allah waa laga gudbi doonaa. Kolley kolley hanqaraarac lug uma dhutiyo, insha Allah. Kolley dadkii Soomaaliyeed oo dhan ma wada dhimanin, laakiin halyeygii indheer garadka haddii midba maalin lala baxo, waa ayaan darro aan laga soo kaban karin. Maamadaasi waa dadaashay, aad iyo aad bay ugu dadaashay Soomaaliya. Marxalado xunxun bay kusoo shaqaynaysay 20 sano. Weliba annaga haddaanu dumar laanahay, dumarkay u taagnayd inta badan wasiiradii, Allah u naxariisto. Kolley kolley ninkii dilay maanta maamadaas isagaa ka dhib badan. Ninkaas intuu suu siiyey Soomaali ahaan u dilay, u khaarijiyey, kolley kolley asagaana ka dambeyn doonin. Adduunyada meeshan waa loo wada socdaa, dhammaanteenu waanu kala horeynaaye. Horta waqtigeeda caleenteedii baa soo dhacday, intaasay ku ekayd. Hase ahaatee annaga ayay murug nooga tagtay iyo qalbi xanuun. Soomaaliya oo dhan bay ka dhimatay maamadaas, qoys ma aysan ahayn. Xaqiiqda iyo runta qof walboo aqli leh marka xoogaa yaroo qofku uusan biriraxan kara. Annaga nabad iyo nolol haddaan nahay, xoogaa yar bayna mar naga yara simbiriraxatay, laakiin anigu qof Waa la kala fikir duwanaan karaa, waa la kala fikir duwanaan karaa.
Hadda waa laynka fikra duwanaan karaa.
Waxba uma arka aniga in la kala fikir duwanaan karo. Qofka isoo raac, aniga aan igu fikir noqo oo qasab ah ma jirto. Hadda adduunkan aan Maraykanaan jooga, qof walbaba qofku rabuu doortaa, uu codeeya, shaqadiisa ma aha.
Waa sax.
Soo marka inaad noqotid international oo aad, ma aragtay, caburinin dadka oo aad qof caadi oo normal noqotaa lagaa rabaa, oo qofka fikirkiisa aadan kula dagaalin ama aadan ku colaadinin. Marka aniga maamadaas waa i taabatay, qalbigay iga taabatay, wallaahi waa naxay, dhulkaa ila wareegay, aad baa u naxay. Haddana Soomaaliya hadday ku dhiman lahayd hataa waxbaan waa waxbaa waxaan dhihi lahaa waqtigeedii baa dhammaaday. Laakiin Jabuuti markaan maqlay baan haddana sii laba naxay, xaqa dhahay, alla hoogayoo ba'ay baa iri, alla maxaa geeyey, alla maxaa geeyey.
Fardowsa intuu waraystay buu ogaaday inay buuxdo, markaasuu yidhi allayla midaanu yeysan fiiri, markaasuu ayargan loo dhameeyey. Ila waa dani bay nagu tahay, laakiin haddii
Maskiin bayna ahayd maamada, moogta, alla maamo iska qosasho.
oo Daacad ah.
Haa, daacad wejigeeday ka muuqatay, waa iska happy aho, humble bay ahayd maamada ha.
Babyga yarka.
Geeridu nimaadan aqoon iyo geel jiray ku fiican taha la dhahay. Wallaahi Ilaahay ha u naxariista, maanta waa marxuumad.
Allah loo duceeyo walaali, maamadaas ha loo duceeyo. Qof kasta waa u ducaynaynaa, qof kasta oo wallaahi meeshaada ama soo qabsada ama Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay u duceeyaan maamadaas iyo inta kale oo aan la ogeyn. Maxaan kura Soomaaliyana sidan inay wax ka bedelaan oo dadka madaxda ay waxaan wax ka bedelaan, qof walbana uu is ilaaliyo. Jabuutina safarteedii iyo aaditaankeedii iyo waxsiinteedii iyo midna ma rabno.
Calaykum salaam. Sii sheergareeya Dadkaa soo galaan tacsidaa ka qayb galaan.
Waxna kama rabno.
Haa walaalo, haye abaayo macaanta, dadka kalaa
Ka cabir xabiibti, aad baan kuu salaamaya, dad kalaan ku siinayaa. Waxaan ku dhahay horey u soco insha Allah.
Haye macaan, haye abaayo, sabir Allah naga siiyo. Soo qabsa maama Saxnuuni, ay kusoo celi.
Ilaaha u naxariisto. Kulli nafsi daa'iqil mawt, qof walba waa dhimanayaa, geerida waa la dhadhamin, taasi waa xaqiiqa. Laakiin qof la dilay ka sabri mayno annaga. Waanu fahansannahay shaxda Ismaaciil Cumar Geele, shaxdaada waan fahansannahay adeer. Adeer, dadaan ku fahansanayn baa jira oo doqomaha sida xayawaanka camal u socda, laakiin anigu waa ku fahansanahay adeer. Naaga aqli badan baa ahay aniga. Libaax nin gala iyo nin galladayba waa og yahay. Aniga Soomaaliya igu weyn, calanka igu weyn, dadka igu weyn, dhulka igu weyn, ciidanka igu weyn, quruxda Soomaaliyeed baan aad u jeclahay. Yaa annaga dhexdeena xoogaa aan isku magaciisiyeysana, laakiin qofkii banaanka ah marka anigu xoog baa yeeshaa, quwad baa yeeshaa, waa soo boodaa. Annaga dhexdeena aanu isjiidjiidana, laakiin ma ogolaan karo mana yeelayo dalkayga in laga shaqeeyo dadka indheer garadka inaad xabad xabad u siibato. Ismaaciilow, Ismaaciil Barambarow, dadka ammaansi. Soomaaliya way kaaga dhammaata adeer. Soomaaliya waa tashatay, tashatay oo tallaabsatay, ka naxow nafta waa. Halow, halow. Oo walaala ma hadashidu waa kaa qabtay. Dhakhtar hebel qofkay ugu qoran tahay. Haa, ku soco. Qadba ma haysto, qadba ma haysto. Haa walaalo.
Waa ku maqlaa. Horta Allah u naxariisto wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye.
Sax, qad buuna haysanin. Qad ma haysto. Alla walaalkaa qad buunan haysanin. Warheedha bahalka barnaamijka noo weyneeya, cakuya dadka halkan ku jira necbiya. Qof walboo soo galo like fara badan bal sidaa u saaro barnaamijka weynee si tacsida looga soo qayb galo. War waxaa nimayahow dadka halkaan ii fadhfadhiya dad ku dhib badanaa oo xaasidsana. Dad badan baa tacsida kasoo qaybgalaya, bal adigu iska sii tuuriya ina adeer. Ilaahay intaad ka cabsataan xaasidnimada iska daaye. Bismillaahi raxmaan. Haddaadan aan maxay ahayd tole sheergaraynayna, like fara badan iskaga dhudhufo si dadku ay usoo galgalaan oo ay tacsida uga qayb qaataan. Ilma adeerayaalow, xaasidnimada iga daaya iyo lugooyada aad meesha iila dhex fadhfadhidaan. Leave me alone, my page yaaqay. Haddayna waxba noo sheergaraynayno, tacsida dadku ha kasoo qayb galaane. Anugu waqti idinma hayo, howlo badan baa isugay, waa xanuunsanahay. Hataa xalay baan idiin sheegayo idinlahaa waa jiranahay, corona virus baan la jiifaa. Anoo xanuunsan baan dalkii u shaqaynayaad arkaysaan inaan dalka iyo calanka u taaganahay. Cakuyo damiir la-aanta Soomaalida. Alla maxay dadku damiirka ka dhinteen? Alla damiirkaa ka dhimateen. Baalkan qaada oo saa u tuuriya, tuuriyeeya ilma adeeraya, si dad badan oo Soomaaliyeed uga soo qayb qaataan tacsida. Tacsida noo taalle. Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo celi bal. Halow, halow walaal, waan kaa qabtay, hadal bal.
Haa, Fardoosa, may maqashaa? Way.
Haa, waan ku maqlaa.
Haa, una Khadiija, Allah u naxariista, Allah u naxariista. Wallahi waxaan mooday dadkii ay dilayeenay waxbaa dhinteen, beenta sheegi jireene run banaan moodayn anagu.
Aa, reer Jabuuti, alla abaayo macaana, Jabuuti baa lagu khaarijiyey. Odaygii Barambara ahaabaa dilay uqbaalla kuridka madaxweynihii.
Markay ku noqnoqonaysaan garanay, imisay ku noqnoqotay.
Waa la sixray hadda, way sixranayd, balag buu u lulay. Waa ogtahay Ismaaciil Barambara oo qubaalla kurid weeye, qubaalla kurid. Ilaahay idinkana ha idinka korkiciyo. Waana dhibay abaayo, annaga waana dhibay Jabuuti shacabkeeda. Anigu waa jeclay, laakiin ninkaa maad iska kicisaan, ilma adeerayaalo? Ninkan dictatorka annagana waana kala reebay, idinkana waa idinkala reebay. Maa ilma adeerayaalo ninkan baase inkaarta qaba isdhaafisaana dictatorka?
Iyagaaba dee dowladda dhan ragga haysta, iyaaba saaxiib lehe, maxaad samayn? Dowladdii dhammeed baaba jecel, sawkaa saaxiib laleeyahay, gabadhiisina la guursado.
Wallaahi inkaar baana haysato, wallaahi bilaahi tallaahi. Annaga dhibaato caqabad aanan Jabuuti nooga imaanin.
Farmaajo meel buu iska mariyay ahayd, laakiin raggana waa ku hoosta soo gashaday. Farmaajo markuu joogay may tagtegi jirin marxuumaddu. Iminka gaar bay ka qabatay, siduu Xasan Sheekh u qabtay. Imise jeer bay ku noqonaysa.
Malageediiba hadda meesha igu noqnoqonaysay. Maanta marxuum baa laga dhigay wakaas, iyadoo ordaysay tagtay.
Wallaahi waan naxay.
Kow baa laga siiyey.
Wallaahida run ma mooday. Waxaan idhi may dilayaan meeshaan Facebooka kaarka waxaan ku qoray, war ha dilina marxuumadda, war maxaad u dilaysinay naga cuntay, ilaa waaba runba.
Waa dileen, waa dileen, waa ka takhaluseen.
May bugtay talow ma
Xagay ka bugtay? Xagay ka bugtay? Clip bayba iska soo duubtay markay Baydhabo tagtay, kasoo noqotay ee duushay, Baydhabay usoo socotay, clip bay iska soo duubtay iyadoo saa u ordaysay.
Kolley waa la dhimanaya, kolley waa la dhimanaya, laakiin qofka waxaa ka dambeeyay
Ismaaciil baa dilay abaa. Isagaa dilay.
Isagoonbaa qiyaamaha qaba, wallahi billahi, Ilaahay jannada.
Isagaa dilay marxuumadda, Allah u naxariisto. Soomaaliyay ka baxday, Ilaahay ha u naxariisto.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajiun. Adduunya faa'iido male, nin walba.
Waxay tahay mala after before 2 saac ka hor way noolayd maamada.
Hay ay wax soo dhigtay.
Haa, 2 saac ka hor bay noolayd. Ah, kaas adduun qof soo jiradayna maahayn, bahal sunahoo bariiska la dhahay shab, naftaba dhulka lamay dhicinba.
Inaa lillahi Daayo kuwan kale ha isilaaliyaan haddaba, kuwan kale ma aragt, kuwan kale kusii socdoon ha isilaaliyaan.
Ilaahay ha u naxariista. Jabuuti meel ma aha. Wuxuu ku arkay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax weyn ba, wax weyn mira. Waxaa la yiri timirta lafa timirtu maxay ahayd?
Farmaajo nin maskax luu ahaa.
Farmaajo aqlilow, aqlilow, Farmaajo.
Waxa soo socda waxaa la yidhi ninka waxa soo socda garan, waxa jooga ma gartaan.
Aqlilow buu ahaa Farmaajo.
Waxbuu arkay, uu indho dheera, aad buu indho dheera.
Nin aqli badan buu ahaa, nin aqli badan. Wuu arkay ninkan.
Annagu marxuumadda aad baan uga xumaanay markay Farmaajo kasoo horjeesatay, laakiinse dee Ilaahay ha u naxariisto.
Wallaahi baanan xabad u arkin aniga hadda maanta ka waran, xabad uma arko.
Iloobaysaa dee, qofku markuu dhinto de khalaas.
Ah, wallaahi xabad uma arka maamadaasiito. Aniga waxaan u arkay hooyo Soomaaliyeed.
Maanta Farmaajo hadduu noo hayn lahaa, Jabuutina kumay cagabadateen, sunkaana lama siiyin.
Way noolaan lahayd kolley waqtigeeda intaa ku ekaa, laakiin Lama dilin.
Dariiq baa la iska mariyey. Dariiq fiican buu iska mariyey.
Maanta waa la dilay. Haa, Farmaajo loo soo gabo libaax buu ahaa. Farmaajo libaax buu ahaa. Waxaad ku quus qaadanaysaa Fahad Yaasin, libaax Fahad Yaasiin. Waa tii la rabay in lagu Waa tii lagu jarjari rabay.
Garanayay. Maanta waa kaa dhacay wixii uu garanayay, wixii uu garanayay maanta uu dhacay, waa kaas.
Aka Fahad Yaasiin waa tii aeroboorka lagu qabsado.
Ilaahay baa ka badbaadiyey.
Sida wariyihii muxuu ahaa la rabay in lagu jarjaro, muxuu ahaa wariyihii magaciisa Carabka ahaa, wariyihii Carabka ahaa ayaa la jarjari jiray, muxuu ahaa aeroboorka lagu jarjari jiray?
Haa, Qoshiishi iyo
Qashuushi muu ahaa, ma ogi. Wariyaha sidiisoo kale aa la rabay rasal iyo raad meeluu dhigay in la waayo.
Ilaahay wuxuu u bixiyey maad garanaysaa?
Ayaa la rabay.
Diyaaradaa diiday, qolada Qadar baa diiday, Qadar baa diiday mooye, wallahi waa loo dhamayn lahaa ninka hadday diyaarad baa u yeeli lahayd Waa u dhamaan lahayd.
Qashooji buu ahaa. Haa, Fahad Yaasiin waxaa la rabay in laga takhaluso.
Inaa la ridqaa la doonayay dee, iyaa ridqayay qofka Iyagoon buu haay.
Khadiija ku dhacday. Shabaqii uu ka badbaaday Khadiija dalaq tiri.
Kuwa Jooga, kuwa Soomaaliya jooga ka dambeeyo, isagana u dirayay di hay oo la shaqaynayay. Kuwa nimanka haysta ayaa ka dambeeyey Fahad inaa la googooyo iyaa kala
Yes, tanna hataa way kala shaqeeyeen maamadan. Waxaan u malaynayaa waa qorsho dheer oo fiilo ahoo silsiladoo isku xiran bay ahayd, waa lagu talagalay. Ha, waa suurtagal inay kala shaqeeyeen kuwan meesha jooga.
Marxuumadda lagama ergi karaynin shaqada, marka waxaa la yidhi tani way nugu dhagtay, bal naga hagaaji.
Haa, waxaa la yidhi ha laga habeeyaa la yidhi, ha laga habeeyo duqdan, ha laga habeeyo. Waa la Habeeyey.
Way. Fahad Yaasiin dirqi buu ku baxay, Fahad Yaasiin dirqi buu ku baxay, wuxuuna u dhiman gaadhay naagtii la dilay de, naagtii la dilay la waayay.
Hadda naagtaa jaranjar baa laga dhigta. Qiyaamahan waxaa loo haystaa ninka haddeer madaxweynaha ah. Gabadhaa jaranjar baa laga dhigtay maskiinta ah, magteediina ha la bixiyo.
Iminkana Tanna waxbuu ka ogyahay kulli. Tanna
Dabcan, waa silsilad isku xidhan dabcan.
Waxbuu ka ogyahay.
Dabcan.
Ilaahay ummadda ha ka qabto, Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Dadaan Naxaynin baa gacanta noo galay, laakiin 2 sanaa u dhiman, 2 sanaa u dhiman. Ilaahay idinkiisa wayna dhaafi doonaan.
Ilaahay
Waxaan rikoorkay kuu geli moogta. Rikoorka waa waxaan, waa wax adduunku waqtigu wuu isdaba soconayaa.
Adduunka hal maalin kuma dhammaado. Waxa waaye waa la isdaba marayaa. Waa qofkay tiisu gashay wuu dhimani. Qofkii la jansi ka tago, wax fiican ka tago dadka, wax fiican buu ooga tegay. Aakhiradiisa iyo adduunkiisa way hagaagay, sida Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.